Hargeysa waa magaalo madaxda Somaliland. Gebi ahaanna waxaa maanta xilka laga xayuubiyey maayirkii ay shacabka Somaliland u hanweynaayeen ee Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan. Maxaad ka og tahay, daawaday, fadeexadda la yaabka leh ee ku dhacday Cabdikariin Axmed Mooge kadib markii uu khiyaamay bulshadii reer Somaliland ee sida dhammayska tiran ugu dooratay codka miisaaniyadda iyo sidoo kale mugga leh ee ku tidhi na hogaami, adiguna ahaw mas-uulka caasimadda magaalada Hargeysa? Maxaa kalifay, saaxiibayaal, in uu Cabdikariin Axmed Mooge uu halka kursiga iska casili lahaa uu doorto in lagu soo oogo kalfadhi ama sidoo kale mooshin lagu tilmaamayo in musuq maasuq iyo shaqo yaraan ay hadheeyeen, islamarkaasna loo baahan yahay in la dabalo? Maxaa kaga qarsoon, saaxiib, gebi ahaanba doorashadii ka dhacday maanta magaalada Hargeysa ee lagu doortay maayirka cusub ee Somaliland caasimadeeda Hargeysa wiiwa, kaasi oo ay shacabka Somaliland si weyn uga falceliyeen? Haddaba muuqaalka waxaa kuula wadaagayaa xogo dheeraad ah iyo sidoo kale dhacdooyin siyaasadeed oo gebi ahaanba ku gadaamaan shirkaasi ka dhacay maanta magaalada Hargeysa ee xilka lagaga xayuubiyey Cabdikariin Axmed Mooge. Cabdikariin Axmed Mooge waxa uu ku ololeeyey, islamarkaasina uu goobo badan oo fagaaraha ka sheegay, shacabka Somaliland uu la wadaagay inuu yahay maayir gebi ahaanba ka koray qabyaaladda, oo isagu aan rabin in bulshada reer Hargeysa uu qabyaalad iyo qoloqolo midna uu ku dhex abuuro. Waa lagu codeeyey, cod badan oo lixdan oo waafi ah ayaa uu helay, islamarkaasina waxa uu noqday mudanihii golo deegaan ee taariikhda Somaliland ugu codka badnaa. Laakiinse ninkii sidaas lagu doortay ee shacabka Somaliland ku doorteen waxa uu door biday in lagu soo oogo mooshin xilka lagaga xayuubinayo, islamarkaasina sumcaddiisa siyaasadeed dhulka lagula gelayo. Yacni in lagugu soo eedeeyo mooshin oo la yidhaahdo shaqadii aad u haysay golaha deegaanka ee caasimadda ee magaalada Hargeysa waad ku fashilantay, waxaanad ku kacday eedeymo ay ka mid yihiin musuq, lexejeclo iyo sidoo kale waxqabad la'aan, oo aad raalli ka tahay oo aqbasho inaad raalli ka tahay, waa gebi ahaanba fashil siyaasadeed. Laakiinse sir la yaab leh oo cajiib leh oo qabyaaladaysan ayaa halkaasi ku jirta. Haddii Cabdikariin Axmed Mooge uu hore u ballan qaaday in gebi ahaanba haddii uu dhammaado mudaxileedkiisu iska tegayo, muxuu iskaga tegi waayey? Muxuuse ku dalbaday in mooshin laga soo jeediyo maayir ku-xigeenkiisii?
Waxaan hambalyaynayaa walaalkay Wasiir Khadar, hambalyo gaaraan diyaar u dirayaa. Guuli way dambaysaa baan leeyahay, waad guulaysatay maanta, guuli way dambaysaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, mooshinkii waa dhammaaday ee mudane madaxweyne, nabadgelyo ku soo noqo iyo caafimaad haddii aa la idhaah, dalkaaga iyo dadkaaga ku jecel. Waase eeda uu qaatay oo uu yeelay walaalkii Cabdikariin, ciddaas qiratay ayaa qabta oo ay ku caddahay. Isaga ayaa qabyaalad geliyey magaaladii ku dooratay qabyaalad la'aan. Isaga ayaa qaatay eed ah inuu magaalada kala qaybiyey oo qabyaalad uu ku dhaqmay. Maaha eed aan la qabo anigoo eedahaasi. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilaahi xamdan kasiiran kama yenbagii lijalaalih. Alxamdu lilaahi xamda wanashkuruhu shukra. Ugu horrayn Ilaahay baan mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan saxaafadda halkan ku sugan. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shacabka reer Somaliland, khaasatan shacabkaygii qiimaha badnaa ee reer Hargeysa een muddada 5ta sanno ah u soo adeegayey, taageerayaashaydii qiimaha badnaa ee muddada dheer garab taagnaa, asxaabtaydii gudayo dibadba, dhammaan qof kasta oo hankayga iyo himilada iyo hadafkan lahaaba igu taageeray, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dhammaantiinna si weyn baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa qof kasta iyo xubin kasta oo ka mida dadkii dhiirigeliyey. Waxaana leeyahay Ilaahay abaalkiinna jannaha ku bedelo. Walaalayaal, maanta waxa weeyaan waa maalin taariikhi ah, waa maalin ay dhacday dhacdo weynoo Hargeysa muddo ka hor, 5 sanno ka hor. Waxaana doortay shacab midaysan, waxaana doortay golo midaysan. Waxaan ka hadlayaa maanta mooshinkii Aan sharciga waafaqsanayn iyo eedaha loo soo jeediyey iyo eedihii la soo jeediyey ma aha anigu kuwa aan qabo, ma aha kuwa aan helay, aan u helay fursad aan iskaga difaaco, ma aha kuwo laygu caddeeyey. Waase eeda uu qaatay oo uu yeelay walaalkii Cabdikariin. Ciddaas qiratay ayaa qabta oo ay ku caddahay. Isaga ayaa qabyaalad geliyey magaaladii ku dooratay qabyaalad la'aan. Isaga ayaa qaatay eed ah inuu magaalada kala qaybiyey oo qabyaalad uu ku dhaqmay. Maaha eed aan la qabo anigu eedahaas. Anigu waxaan muujiyey hankayga inaan hoggaamiyo magaalada, magaalo midaysan iyo golo midaysan. Fursad la iima siin inaan u tartamo hanka iyo magaaladii aan doonayey, fursad laiima siinin. Nacayb shakhsi ah, nacayb shakhsi iyo nacayb reernimo ayuu u beddelay ballanqaadkiisii ahaa in isagu iscasilayo. Ayuu ka doortay in laga keeno mooshin xilka xayuubin ah, isaga oo ka cararaya aniga inaan guddoomiyo golaha markuu isagu iscasilo. Kalfadhigaasina intaasunbay ujeeddadiisu ahayd. Ujeeddada ugu weynna waxa weeyaan iyo eedihii sagaalka qodob ahaana waa inta uu ku eedaysan yahay walaalkay. Anu lama qabo eedahaas. Muddadii 5ta sanne aan u adeegayay bulshadayda, maalinna maan kala qaybin shacabkayga, maalinna maan ka shaqaynin wax ka soo horjeeda midnimada reer Hargeysa. Waxaan ahaa kii midayn jiray golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Waxaan ka shaqaynayey muddo dheer midnimada golahayga. Waxaanaad ogsoon tihiin ood makhraati ka tihiin sidaan golaha u midayn jiray anigu. Waxaan hambalyaynayaa walaalkay Wasiir Khadar, hambalyo gaaraan diyaar u dirayaa. Guuli way dambaysaa baan leeyahay, waad guulaysatay maanta, guuli way dambaysaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, mooshinkii waa dhammaaday ee mudane madaxweyne, nabadgelyo ku soo noqo iyo caafimaad haddii aa la idhaah, dalkaaga iyo dadkaaga ku jecel. Guud ahaan shacabweynaha reer Hargeysa waan u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa consequenceskayga gaarka ah ee igu taageeray hanka ee igala shaqeeyey muddadii aan musharaxa meeyarka aan ahaa. Waxaan u mahadnaqayaa xildhibaanadaydii qiimaha badnaa ee golaha deegaanka muddadii 5ta sanne.